5-tii Janaayo sanadku markuu ahaa 1964-kii ayaa si rasmi ah waxaa loo aasaasay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka, wakaaladdu waxay ahayd isha ugu weyn ee laga helo wararka Soomaaliya, waxayna xafiisyo badan ku lahayd gobollada dalka oo dhan. Doctor Maxamed Isaaq Mursal wuxuu ka tirsanaa wakaaladda SONA laga soo bilaabo 1974-kii, isagoo soo noqday agaasimaha wakaaladda SONA.
Aniga wakaaladda waxaan kusoo biiray 1974-tii, iyadoo markaa jirto 10 sano ayaan wakaaladda kusoo biiray. Dadkii aniga gacanta waay soo tababar waxaa kamid Maxamed Xasan Kaahin oo agaasimo ka noqda meesha, iyo Gooribaar oo isagana waaxda tababarada iyo joogay isagana. Wakaaladda wararka ee SONA waxaa la aasaasay 5-tii Janaayo 1964-tii, iyadoo ka mid ahayd, xubin ka ahayd wakaaladda wararka Pan African News Agency. Wakaaladda wararka ee SONA waxay lahayd qaab dhismeed agaasin guud iyo sectionno saddex ah oo waaweyn oo ka mid yahay deskiga wararka oo meesha lagu habeeyo wararka oo wararku ka soo baxo, iyo qeybta monitoringa oo duuba idaacadaha caalamka si loola socdo waxyaabaha dalkeena laga sheegayo oo ammaan ama xumaan ah. Waxaa kaloo lahayd qeybta internetka ama terebrit la dhihi jiray oo wararka wakaaladaha soo qabata, islamarkaana dirta wararka dhacdooyinka dalka si caalamka ula socdo. Waxaa kaloo lahayd saddexdaas qaybood ka soka xafiis ee soo saara bulletin maalinla iyo toddobaadla ah, kaas oo loogu talagalay in ay la socdaan dalka waxyaabaha ka socda diblomaasiyiinta iyo hay-adaha caalamiga ee dalka jooga. Waxaa kaloo intaa dheer oo soo xafiiskaas soo saari jiray bulletin gaar ah oo special bulletin la yidhaaho oo lagu qoro waxyaabaha dacaayadaha oo dalka la faafiyo, kaas oo ay soo gudbiso mataqaana weebta warqabadka. Waxaana bulletinkan si khaasa loogu diri jiray madaxweynaha iyo inta ka hooseysa. Xogahaas qaarkood waxaa la amri jiray wasaaradda warfaafinta in ay iyada u jawaabto hay-addii uu haafisay warkaas, iyo wasaaradda arrimada iyada la amri jiray qaarkood inay u yeerto safiirka dalkaas warka faafiyey amaba ashtako rasmi aba loo gudbiyo. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waxay aada u ballaaratay 75-tii, 74-tii oo gobollada xarumo ay ku yeelatay ilaa 11 gobol oo 18 gobol mar ayay xarumo ku lahayd.
Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, wakaaladdu waxay ka mid noqotay hay-adihii qaranku u lahaa ee burburka uu saameeyey. Ha yeeshee, 5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa socday dadaallo iyo iskudayo lagu doonayay in dib loogu soo nooleeyo isha wararka dalka. Bishii Abriil sanadkii 2015 ayaa wasaaradda warfaafinta waxay ku guulaysatay in dib loo howlgeliyo wakaaladda.
Dalkani hadda meel wararka laga qaato male, wararka laga qaato waa click garaynayaa, ha loo sacabiyo. Wakaaladii oo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed SONA, sidaad aragtaan wuxuu leeyahay bogga hore wararka dhaqaalaha, ciyaaraha, waxbarashada, dhaqanka iyo maqaalo ayaa ku soo baxaya. Qof waliba khankii uu galo wuxuu ka helaya dhammaan cilmigii iyo wararkii ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu leeyahay page Englisha oo dadka bannaanka jooga, sidaad ogtihiin Soomaalidu meelo badan adduunkaabay ku faaftay, sidoo kale beelo badan oo xidhiirka xidhiirk baynu beesha caalamka la leenahay. Marka wuxuu leeyahay bog Ingiriisa oo intii oo kale leh. Sidoo kale maadaama afka Carabigu yahay afkeennii labaad, isla markaana Soomaalidu dee ay ku hadasho diinteenniina ku qoran tahay, isagana waxaanu ugu talagalnay ururka Jaamacadda Carabta iyo dadka Carabiga ku hadla inuu iyaguna ay page-kooda ka helaan. Waa ujeediin dhaqankii Soomaaliyeed iyo khudaartii iyo waxaa lagu muujin doonaa hindaha iyo dhaqanka iyo sharafka iyo taariikhda Soomaaliya lagu muujin doonaa.
Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in dib loo dayactiro xaruntii wakaaladda oo uu xarigga ka jaray Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid.
19-kii bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2016 ayaa xilka agaasimaha wakaaladda SONNA waxaa la wareegay Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cadaala, oo xilkaasi loo magacaabay isla bishaasi Janaayo 16-keedii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, wakaaladda SONNA waxaa u baryay waa cusub, waxaana gacmaha isqabsaday maamulka cusub oo kaashanaya rag waaye joog ah oo muddo ka soo shaqaynayay wakaaladda iyo dhiig cusub, kuwaas oo ku ballamay isbeddel.
Wakaaladda wararka SONNA dib u howlgelintii kadib waxaa aniga kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2016, laakiin markii dib loo howlgeliyey kadib waxaa tiftire la ii magacaabay 10-kii bishii Maarso sanadka 2016, iyadoo oo ujeedku ahaa in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wakaaladda wararka SONNA. Caqabado badan iyo duruufo badan oo nagu horgudbanaa ayaa jiray. Waxaana ugu weynaa caqabadaha jiray ee dhinaca baahida qalabka loo qabay, oo haba yaraatee aanay jirin qalabkii, kombyuutaradii iyo xafiisyadii iyo meelihii lagu shaqay lahaa, haba yaraatee wax noo diyaarsan aysan jirin. Ilaahay mahaddiis, annaga oo duruuftaas iyo baahidaas iyo shaqaal la-aantaas qabnay ayaa haddana qaadanay go-aan ah, aniga iyo maamulkii wasaaradda iyo agaasimihii wakaaladda iyo shaqaalihii yaraa ee markaas joogay, inaan ku bilowno shaqada, islamarkaana innaga oo dhammaan baahiyihii loogu talagalay in wakaaladda ay ku shaqayso, hadday noqoto combyuter, hadday noqoto xafiis, hadday noqoto muxuu ahaa kaamirooyin, hadday ay noqoto shaqaalihii shaqayn lahaa, innagoo baahidaas oo dhan iyo duruufahaas qabna ayaan shaqadii bilownay. Waxaana Ilaahay nagu guulaysiiyey inaan sanad wax ka yar inaan ku gaarno adduunka oo dhan wararka wakaaladda SONNA ay qortayna si deg deg ah marka ay wax dhacaan ay wakaaladaha iyo hay-adaha warbaahineed ee caalamka iyo kuwa gudahaba ay wakaaladda ula soo xiriirayeen.
Wakaaladda SONNA waxay haatan ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah qaybta Soomaaliga, qaybta Ingiriiska iyo qaybta Carabiga, waxaana saddexdaba si isku mida loogu baahiyaa wararka ka jira dalka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Canava. Waxaan ahay madaxa qaybta Soomaaliga. Runtii Soomaaligu waa qaybta ugu muhiimsan ee Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ay leedahay. Dhammaan wuxuu hogaamiyaa qaybaha sida Carabiga, Englishka ayuu hogaamiyaa. Runtii waa cumudulfiqriga oo dabcan ay kusoo dhacaan wararka dhan ay kusoo dhacaan waaye. Markaas ayaa waxaa loo turjumaa Carabiga, English, laakiin waa meesha koowaad oo warku kusoo dhaco, lagu karkariyo, lagu dafatiro, lagu habeeyo, waa qaybta Soomaaliga.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdi Bilaa Cobra, tafaftiraha qaybta Englishka wakaaladda SONNA. Marka hore shaqaalaha SONNA waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda 53 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay wakaaladda SONNA oo ku beegan 1964-kii. Si qaasa waxaan rabaa inaan u tilmaamo qaybtan Englishka iyada ah waxa ay ka mid tahay saddexda luuqadood ee wakaaladda SONNA pageka ay leedahay ee official news webpageka ay leedahay qaybaha ka baxa, maadaama Carabi, Ingiriisi, Soomaali uu ka baxa. Qaybta Englishkana waa qayb kale oo active ah oo aada u shaqeysa. Waxyaabaha aanu qabanno waxaa weeyaan wararka gudaha ee localka ayaanu tarjunnaa. Marna waxaanu sameynaa qaybaha kale ee warbaahinta dowladda, raadiyaha ama telefishinka iyo webpageka qaybtiisa Soomaaliga ayaanu follow up ku sameynaa, oo wararka ugu muhiimsan ayaanu turjunnaa oo locally iyo internationallyba loo akhrisan karaa. Qaybtaas team ayaanu uga shaqeynaa, inkastoo aanu nahay teamka ugu yar, laakiin haddana waxaana la yidhaahdaa team dee aada u firfircoon oo shaqadooda ka soo baxa.
Magacayga waa Cumar Faarax Cali, madaxa qeybta Carabiga Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONNA. Qeybta Carabiga waxay ka mid tahay qeybabka oo qeybaha kala duwan oo saddexda qeybood ee wakaaladda ay ka kooban tahay, sida qeybta Soomaaliga iyo Ingiriishiga iyo Carabiga. Maadaama aniga aan mas-uul aan ka ahay qeybta Carabiga ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONNA, shaqooyin badan ayay qeybta Carabiga qabatay sanadkii lasoo dhaafay 2016-ka.
Shaqooyinkaas waxay xoogga saarayeen barnaamijyo badan oo ku saabsan wararka oo ku saabsan qeybaha Carabiga ah, oo warka laga soo qaado, laga soo tarjumo Soomaaliga, ayaa si toos ah waxaa lagu tarjumayay Carabiga. Marka isku celcelis ahaan wararkii maalinta aan qorayn waxay gaarayeen ilaa 20, 15, oo marka lagu sii darano ilaa waxay kusii dhowaanayeen 30 wararka oo caalamka. Qaybta Carabiga waxay heshay sanadka lasoo dhaafay booqasho badan, oo ha ahaadaan diblomaasiyiinta oo waddanka ku sugan oo Carabta, ama ha ahaadaan akhristayaasha oo wakaaladaha adduunka oo warka ka qaataan Wakaaladda Wararka Soomaaliya SONA.
Iyadoo lala jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah ayaa wakaaladda SONA waxay soo kordhisay warsido fudud oo dadka u sahlaya in taleefanadooda ay ku helaan wararkii ugu dambeeyey ee adduunka oo dhan xilliga ay dhacayaan.
Anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, kana mid ah shaqaalaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Markaan ka hadalno news alertiga ama warsidaha ay dirto Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, waa mid bulshada Soomaaliyeed u sahlaya si fudud inay ku helaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, weliba kuwa xaqiiqo ah. Dadkaas helaya waxaa ka mid ah madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee baarlamaanka. Fariimahaas waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ay si deg dega ku helaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhaca. Runtii marka laga hadlayo fariimahaasina, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay sahlan tahay, laakiin waa howl aad mataqaanaa mas-uuliyad culus u baahan, ayna ka wada qayb galaan madaxda wakaaladda, shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee taftirka.
Dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta ama warba aad iyo aad waxaa ididiilo cusub iyo dhiirigelin cusub leh wasiirka iyo agaasimuhu warbixinta maalin walba in, maxaan ku rahda, wax cusub, aqoon cusub, maxaan ku rahda, qalab cusub ay usoo kordhayaan maalin walba, maxaan ku rahday, telefishinka iyo wasaaradda ay usoo kordhayaan. Waxaa aad yani u qurux badan waxay tahay Wakaaladda Wararka SONA waa helaa aniga dadka briefingka maalin walba helo, SONA briefingkeeda ka mid ah, aad yaan ka mid ahay yani dadka networkigeeda ku jiro maalin walba briefingka war subaxeedka iyo warka galabtii iyo kulli SONA ay muxuu ahay tabiso dadka helaan ka mid ahay. Aad iyo aad ay informative, yani war side rasmi ah oo yani war dhaba ah oo sida oo kooban oo, maxaan ku rahday, aad iyo aad up to date yani u ah, mid waqtiyeysan oo waqtigiisa la socda aad iyo aad, iyo sida degdega ah. Yani muddadii gaabneed waxay ahayd malaynaa sanadkii hore markaan meeshaan nimidoo nala tusiyo xafiisyadana hadda kuraastan iyo miisaskaana loo dhigay Wakaaladda Wararka SONA si ay dib ugu howlgashay la dhahay, iyo maanta yani coveragekeeda electroniga iyo midkeeda, maxaan ku rahdaa, wakaaladaha wararkii. Yani waa u baahneen Soomaaliya xaggee xog laga qaataa marka la yidhaha Wakaaladda Wararka ee Soomaaliya ha laga qaato in la yidhahdo meel saas waa u baahneen, oo heestii hadda fanaaniinta halkan ka tiriyeen wixii been iyo foolxumo iyo kulli nalagu tiree hore in nalaga tiro markaan waa u baahnahay. Kow ayayna muxuu ahaa ka tahay. Agaasimaheeda cusub iyo wakaaladii staafkeeda ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan wasaaradda warfaafinta, Hobalada Waaberi hadday tahay, wakaaladda SONA hadday tahay, telefishinka, idaacadda, telefishinka, muxuu ahaa, raadiya ciidamada, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawsha aad haysaan waa hawshaas macnaha saas u leh.
Taariikhda markii ugu horreysay ayaa wakaaladda SONA waxay ka mid noqotay ururka wakaaladaha caalamka, waxaana agaasimaha wakaaladda SONA, Mudane Cadaala, uu ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ururka wakaaladaha adduunka ay ku yeesheen waddanka Asarbajaan. Guulaha kale ee ay gaartay SONA sanadkan waxaa ka mid ah in la soo celiyey xiriirkii ay la lahayd warbaahinta adduunka, waxaana lagu guulaystay heshiisyo badan oo lala galay warbaahinno caalami ah, waxaana ka mid ah heshiiska lala galay wakaaladda wararka waddanka Bakistan, kaas oo fududaynaya in wararka wakaaladda SONA loo gudbiyo oo ay qaataan ilaa iyo 300 oo wakaalado caalami ah, iyadoo lagu turjumayo ilaa iyo 50 luuqadood. Iyo heshiis kale oo lala galay wakaaladda wararka waddanka Turkiga, iyadoo ay xusid mudan tahay heshiiskaas inuu ka mid ahaa sagaal heshiis oo muhiim ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ku kala siixdeen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo dadaal badan u galay sidii wakaaladda loogu fidin lahaa dalka oo dhan ayaa waxaa suurto gashay in la soo celiyo oo dib loo furo xafiisyadii wakaaladda ay ku lahayd magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyne. Muddo ku dhow 30 sano kadibna SONA ayaa dib u howlgelisay shaqaalihii ay ku lahayd gobollada dalka.
Waxaa farxad iyo muhiimad noo ah inaan maaragtay maanta halkan Ka furno xaruntii Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo runtii muhiim u ah xiriirka labada wasaaradood, federaalka iyo magaranaysaa Jubbaland. Warbaahinta qaranka runtii waxaa hormuud ah Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidaad la socotana, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA waxaa la aasaasay sanadkii 1964-tii. Waa wakaalad aad u facweyn, gobollada dalkana waxay ku lahayd xafiisyo aad u waaweyn. Ayada ayaana mas-uul ka ahayd federaalka marka laga hadlayo arrimaha wararka.
In maanta ay noo suurto gashay magaalada Beledweyne aan dib uga howlgelinay xafiiskii Wakaaladda Wararka Soomaalida ee SONA, oo halkaan aan ka shaqaynaynin muddo ku dhow 30 sannadood. Taasi waxay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee aan doonayno in wakaaladda aan dib ugu baahino gobollada waddanka oo dhan. Bishii hore Juulaay waxaan ka furnay magaalada Baydhaba, bishii kasii horreysay ee Juunna waxaan ka furnay magaalada Kismaayo. Haddii Ilaahay uu yidhahdana, bisha soo socota waxaan ka furi doonaa Cadaado.
Wakaaladda SONA ayaa ah ilwareedka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ku cad xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, waana hay-adda keliya ee magaceeda iyo mas-uuliyadaheeda lagu qeexay xeerka qaranka ee saxaafadda. Dib u soo nooleynta SONA ayaa u sahlaysa dunida in ay hesho goob laga helo wararka ka jira Soomaaliya, taas oo iminkaba bilaabatay, iyadoo hadda si maalinla ah ay u xigtaan qaybaha kala duwan ee wakaaladda warbaahinada dunida sida BBC-da, VOA, Aljaziira, CNN, Xinhua, Anadolu iyo kuwo kale. Wakaaladda SONA iyadoo gudanaysa waajibkeeda qaran waxay isku diyaarinaysaa sanadka cusub in ay dhammaystirto howlaha horyaala.